Waxaan dhahay YouTuber, Facebooker, Snapchatter iyo whoever, adiga TikTokerba ma qadeeyo gurigiisa biilka iyo bariiskii oo waa taqaanaa oo hilibka laga dhex raadin jiray. Kaas bes loo samaystaa. Hadduu run sheegaayo uu ku dhaho YouTube $20,000 ka helaa, restaurantii hal tago oo magaalada ku yaalo, restaurant qoftiisa u wado, asagoo jiidaa ka warhelay la dhahaayo digsiyaasha dhaq. Restaurant ma tegi karaan dhaa YouTube le. Maxaa qalday qabo haddana?
Okay, wax ma qaldano.
Wallahi digsiga dhaq waa ini baryaa maanta mar dambe imaanaya. Ma haayo, ma haayo, waa been. 10 shilin ma haayo, 10 shilin. Wax yaraa soo gala, kiradu iskaga bixiyaa iyo gurigiis wax lagu karsanaayo bas, groceryga iyo rentiga le waay. Restaurant ka soo qaday dheh, Los Angeles restaurant galle, Yurub kuu joogo, UK restaurant ha galaan, Yurubta kale ha galaan, Paris restaurant ma kasoo qadayn karo. Anaa ku dhahay may may. Bariiskii ma xasuustido oo xaafadda la karin jiray uu guriga ku karsanaa, bariis badan, hilib la yiiray oo hilibka laga dhex raadinayo, ma xasuustiin? Koo hilibka laga dhex raadinayo oo marmar hilib adoo raadinayo baruura kuu soo gelayso, baruur. Raadi adi fiiri, dadka ay ku dirda hilib adoo raadinaya, waxsu waxsu qoslaa. Fiiri, waa raadinaya, waa raadinaya, hilib baa raadinaysa, hilib baa raadinaysa, intaa faagay faagay bariiska intii aad cunays, bariiska xagga aa ka dhex raadinaya, bariiska xagga waxaa ka dhex raadinaya, hilibaa ka dhex raadinaysaa. Annaga wad hilib aan nahay, Soomaalida waa la yaqaanaa. Hilibka saa u dhex raadinaysa, baruur oo dhac kuusoo dheesay, waa ku salaamay. Qaylo yaa falamiy baruurta, yaa falamiy. Waa xasuustiin, baruurtaasaa raadinaya. Soo marka aa isfahano, baruurtaa kuu soo baxayso, bariiskaas xaafadda aa ku cunoosid, aa wallaahi Yurub ii lagu cunooyaa. Hadduu ku dhaho qof ma shaqaysti, social media lacag ka helaa, bariiskaas hilibka dhex wareegaya waa. Ani waxaan qariimahay, maybe waxay u malayn karaan waa nagu soo cambucusaa, maybe waa nagu xadgudubtay. I'm sorry, my friends, I'm sorry. Oo caanka ah waa ka shifaa, because anaa inigu caansan mana qadeey. Qof ajnabi ilaa Nigeria laga kasaa ani waa ma qadeey. Haye, ma isnabeynaa, isnabeynaa. Shaqo caadi aan galno, aan shaqaysano, dadka ha nagu dirina, shaqooyinkeena caadiga aan shaqaysano. Markaasna maybe restaurant weekend qofta u wadi kartaa oo ah hal restaurant dhag. Ma ogyihe alaabta kale bariiska iyo saa ini sheeg waa aawa Ayub Carlo. Baxra ay geliseen yaa baxra ay geliseen. Hadda dadkii iga duubaysiin, ayaga igu soo mashimaysiin. Midda kale sawiradooda iisoo korsaaraysiin. Ani qofaan wax ka sheegay male, ani Shabalaala wax ka sheegay. Waaka ma qadeey, anaa iska wadaa, ha igelinin afaaro kale. Ne bariiska hadda intuu ku cuno, wallahi waa ini tuslaa. Waa ka hadda intu ku cunay, waxaa ka soo haraaray. May may, waddankeena nabad Ilaah nooga dhigo. Waddankeena maalintuu nabad noqdo, aniga busy ah, nin kastoo caanna busy waa, keligee ma aha, because 2000 company ee ugu horeysa ee waddanka imaato ee ajnabiga ah ee waddanka ku samaysanaysa investment, waxay leeyihiin dadka meeshaan joogo, dadka meeshaan joogo ee caanka, ee dadka meeshaan Soomaaliya joogo, dadkooda caanka oo afkooda ku hadla aawe. Gacantaa taataaganayna, waa kana, waa soo rafaadnay. Bariiska hilib ku dhex dhumaaya aana wareeriyey. Haa, haddaa dhee markaasaa lagu qoranaa. Markaasaa 2000 company imaato, waa nagu kala filan tahay. Mid kasta 30 xayeysiin, 40 xayeysiin, 20 xayeysiin. Busy gabdhahan TikTok dhan oo iska dheedheel hadda oo maalin kasta taagan oo waxaa ka warhelaya mataqaanaa.